Meeshan tan waxaa ka dhacay qalad baa dhacay. Wixii Soomaaliyu ishay leedahay u yeelayaa dhacay. Waxaa dhacay lushansho xoolo dadweyne. Waxaa dhacay in qof qof lacag ka qaato na uu iska qaato. Waxaa dhacday, kelmaddaas waa ku celcelinaa, waxaa dhacday in qof qof lacag ka qaato asoo uga qaadanaa xasaanaddii dowladda iyo mas-uuliyaddii dadka ka dhexaysoo loo dhiibay, looguna talagalay in dadka loogu adeego, inuu lacag ku qaato, qof ka qaato shaksiya, asuguna iska qaato, asoon wax dana oo guud oo dadka ka dhexey aan ku qabanay. Arrintaas caddayn baa loo helay. Muddo 5 maalmood ahaa caddaynteeda la raadinayey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle arrintaas waa gaartay, annagoo maamulkii gobolkaana waana soo gaartay, wasiirka arrimaha gudahana waa gaartay. Dhammaantood amarka aan fulinayno ayagaan ka qabnaa. Meeshaan markii hore inoo soo wakiisheenna, waxay noogu soo wakiisheen waxa wanaagsan oo meesha ka jirana inaan horay u wadno ka shaqayno, waxa dhibaatada keenaa ama dadka dhibka ku ah ama deegaankan dhibka ku ahna inaan wax ka qabanno. Wixii loloogu soo dira ahay meeshaan. Meesha tan marka ragga kan hor fadhiyood arkaysiin wuxuu sameeyey dulmigaas dadka reer Hiiraan lagu samaynaa. Dad reer Hiiraana bay lacag ka qaateen, dhul baan idin siinayna ha yidhaheen, dhulkii dowladday u sharciyeeyeen, lacagtiina qasnada dowladda markayna farqa iska gashadeen. Sidaas daraaddeed waxaan qaadanay go'aanka ah inaan shaqadana ka joojinno ilaa amar dambe, ayagana la raystayo. Waana ku fulinaynaa haddii Alla idmo. Ciidamada booliska waxay ku amran yihiin ama waxaan faraynaa ama ka codsanaynaa inay fuliyaan amarka annaga naga soo baxay. Nimankaas saldhiggaa la geynaa saddexdaa, sidii madaxdiyaa loo maamuusaa, sidii madaxdiyaa loo xiraa, meeshaasaa lagu raystaynaa. Duqa magaalada, duqa magaalada, duqa magaalada annaga waa u yeernay, wuunu imaan diiday. Waxaan codsanaynaa taliyaasha booliska, waxaan ka codsanaynaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, waxaan ka codsanaynaa in tallaab adag asiga laga qaado, si adag in asiga loo maxkamaday doonaa, si adag in asiga loo xiro. Waa ka ballannay shaqadu ka shaqaynaa, inaan wada shaqaynaan ku ballannay, inaan dadka la dulminaan ku ballannay. Waa la shaqaynaynay, wax walba waa u fududeynaynay. Wuxuu ka doorbiday dadka inuu boobo ou ka doorbiday. Mas-uuliyad darrada meeshaan ka dhacday iyo dhibaatada hadda raggan saamaynta ku keentana asigaa mas-uulka ah.
Maanta oo taariikhdu tahay 31-dii bishii tobnaad 2018, gobernatooraha gobolka Hiiraan wuxuu weerar cad ku soo qaaday xafiiska dowladda hoose degmada Beledweyne. Waxaan u sheegaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, haddii aysan jawaab ka baxan qaladka lagu soo weeraray xafiiska dowladda hoose, haddii aysan jawaab cad ayna ka baxan, in bulshada reer Hiiraan dhammaantood ay ka mudaharaadi doonaan xumaanta iyo dulmiga la sameeyey. Haddii ayna dowladda dowlad goboleedka Hirshabelle ayna jawaab ka baxan, waxay u taallaa jawaabtaasi bulshada ku nool degmada Beledweyne ku taallaa, ay u taallaa. Waxaan caddaynaa in barabagaan iyo kutiri kuteen iyo waxaan waxba ka jirin oo dulmi ah, dulmi cad ah oo bulshada shacabka ay u jeedaan, in halka xafiis ay ka shaqeynaya degmada Beledweyne in lagu soo qaado weerar cad.